Waxaa iyaguna halkaasi si mug iyo miisaanle uga muuqday kana qayb qaatay carwada horumarinta baananka Somaliland Kaah International Microfinance Service, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen. Mas-uul ku hadlayey afka shirkadda oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Macalin ayaa ka warbixiyey adeegyadani ay soo kordhiyeen iyo weliba qaababka ay u kala baxayaan.
Kaah International Microfinance waxa weeyaan waa hay-ad maalgelineed oo qaybta Kaah qaybteeda maalgelinta ah. Waxaa maanta ii farxada inaan ka soo qayb galno carwo bandhigeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo furay, oo laysku xidhayo bulshada iyo maalgeliyayaasha iyo dadka ganacsatada laysku xidhayo, oo taasoo aan uga faa'iidaysanayno adeegyada aan qabanno ee KIMS Microfinance ay qabato inay bulshadeeda u soo bandhigto. Waxa weeyaan KIMS Microfinance, markaan dib ugu noqdo, waxaa la aasaasay 2013-kii. Adeegyada ay qabato, saaka waxaan maqlayay baanasha, waxaan maqlayay 10,000 oo macaamiila meelaha inay dad siiyeen. Yani waxa weeyaan Kaah Microfinance iyadoo microfinance oo muddo kooban ay bixisay adeegan maalgelineed, waxaa kuu muuqataa in dad ka badan 15,000 oo macaamiil ah lacag 20 milyan ah ay maalgelin ugu samayso dadka danyarta ee hayntooda weliba ay hoosayso, dadka danyarta ah ee hayntooda ay hoosayso ay maalgelin ugu samaysay, taasoo ay tegayso meelaha. Waxaa laga yaabaa bulshadeenna markaad u fiirsato in meelaha bangiyada oo kale iyo marka ay galayaan ay ka xishoodaan ama ay isidhahaan meeshan sidan oo kale inayna geli karin laga yaaba. Laakiin markaad tagto microfinance, waxaan annaga la shaqaynaa, annagaa bulshadii u dhaadhacnaa, dadka danyarta annagaa u dhaadhacna, annagaa u tegna, annagaa wax u sheegna, ka raaridna, maxaad rabtaan oo bulshada ay naga rabtaa ayaan siinaa. Adeegaas ayaanu siinaa. Adeegyada marka aan siina waxaa ka mid a adeegga maalgelinta oo nooc kastoo ganacsiga. Yacni waxa weeyaan way jiraan waxyaalahan consumption loanka la yidhaho amase waxyaalahan isticmaalka la yidhaaho, laakiin adeegga iyaga wuxuu badan yahay adeegga maalgelinta ganacsi wax soo saaraya oo shaqo abuur samaynaya. Qofkii in markaa shaqo loo abuuro, isagii kadib ummadda shaqo u sii abuuro weeyaan horta ujeeddadeeda ugu weyne. Waxaa laga yaabaa inta badan dadku dad wax haysta maaha, dadkeena waa maxaysato. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu laba damiino, uu saddex damiino, dee qofkii afraad maba damiini karaba. Marka KIMS annaga waxaan u soo furnay oonu qayb gaara siinaynaa in bulshadu ay damiinkaas iyo shuruudaha adag, shuruudaha adag maba adkaba. Qofku waa inuu qof muwaadin ahaado, degan magaalada, una baahan ganacsigii goobta ku ganacsanayay leh. Intaa markuu la yimaado waa damiinkii waxa ku xidhan. Damiinkii haddii uu waayo qof damiinoo maaldamiinah, waxaa keli hatoo la odhanaya inigoo saddexa oo isgaranaya isa soo xusha. Saddexdiinaasi markaad isa soo xulataan eed isku timaadaan, waxaad wax damiinoo kale laynigama baahno. Saddexdiinaas qaadanaya waa tayaryar. Marka way qaybsan tahay deyntu. Deynta deyn yaryar baa jira 100 ilaa 3000-a. Deyn dhexaa jirta oo ganacsatada dhexe la siiyo oo 3000 ilaa 5000-a. Deyn iyaguna waxaa jira ganacsiguu soconaya. Qofkii waxaan rabnaa meel looguma joojinaya ganacsiga. Marka loo bilaabo waxaa looga bilaabayaa 100 baa looga bilaabayaa, wuu soconaya, 200 baa la gaarsi, 3000 baa la gaarsiinaya. Qofkii lama joojinayo, ganacsiga waa u koraya, wuu soconayaa ilaa uu ka gaadho 20,000, 30,000. Annaga microfinance inuu isticmaalo wiilka dhallinyarta iyo gabadha da'da yar ee wax bartay aqoontiisa inuu ka faa'iideeyo oo hal abuur uu yeesho, maalgelintii iyo shaqadii uu soo samaysto hal abuurkii, annaguna aan ka garab qabanno oon ku taageerno maalgelintii. Qofkii markaa wuxuu helayaa adeeg dhammaystiran.